Abtiyo, Ilaahay dartiis inaa igu naxariisatidaa rabaa too dheh.
Kow.
Ma khaldamana waa Ilaahay, adoona ahay, waa khaldami karaa, khalad wuu da dhici karaa.
Maxaad samaysoo qalada?
Abtiyo, wixii khalad aad sameeyey dadkana way wada arkaa. Ma khaldama waa Ilaahay, dhalinyaraa ahay abti macaan, laakiin xaaladda aan maanta aad ku jiro xaalad lasku fiirsan kara maan, abti macaan.
Maxaad samaysoo qalada sheeg halagu maqlee oo Ilaahay uga toobad keentay.
Abti, waxaa khalad aad sameeyey ani walaahi maanta waxaa isleeyahay Soomaaliya si khaldan ku artay maahane, daran iyo bes maahane, wax kale ay u haystaan ma jiro, iyo haltaas maro furuurta durta maahane, khalad kale samaysta ma jiro. Taasna waa ta toobateen. Ilaahay ha ii cafiyo, Ilaahay xanuuntan dambi dhaaf ha idadhiyo inta igu wiirsan.
Maxaa Korkaaga maris dawada noocee maris korkaaga?
Abti, walaahi daawo inaa marin oo waa 6 saac habeenime. Ilaahayow meesha aad joogdo ha ila do-aatu dhahay oo diinta islaamta Allaha ida saaro oo tufaar aa noqda abti macaan. Abti macaan, dad badan ay igu soo jeejeeseen, abtinimaad igu soo raadsaday daarood badan, dadkii maalin hore waxay ii qaban rabeen oo lii soo diray.
Aniga anaa indhayga waxaan ku arkay adoo hadda tata aan ku shidaa, adoo rooseeto marsatay, furyaha duratay, ee timaha dabatay ee
Haa, Nairobi martaa taday ahayd taas beentaada maan tinta waxaasna dhalinyaro walbana markay Nairobi tadaana tintan waa iska dabtaan, waxa dhalinyaronima iqaada abti macaan.
Adi qola aa ka tirsantaa ma jirtaa? Qola aa ka tirsantaha oo qoomuluuda ma jiraan?
Maya abti, Ilaaha iyo rasuulkiisa ila og daacada ahay.
Maya, adi adoo awal marka hore shuluq ahayd, maxaa u dalbatay inaad qoomuluud ka dhigto, afka rooseeto marsato, indha kuul inta marsato, afka rooseeto marsato, timaha dabato?
Abti, tima dabasho horta weligey marka hadda Nairobi aad tada dhalinyarta artay inay u dabantaan aad dabta maahani, weligey tin Soomaaliya kuma daban.
Laakiin adi nin iyo naagtay jecesha aad noqoto. Ani waxaan ku arkay nin naag naag inuu noqdo jecel. Maxay tahay jin habartan jinniga ee naag naagta ah ee kugu dhex baktisay maxay tahay?
Abtaan horta Abti, horta ani Ilaaha ila odi rasuulkiistoo dheh oo cunug yaroo ay turisa aaytoo dheh. Xaaladna way i haysataa abti macaantoo dheh. Tuwii maanta oo inay wax ii qabteen la rabeenna waa lida hor istaagay too dheh oo lii soo diray. Toley qof walbana waa loo doodiyey saa u maqlay too dheh.
Nin oo Qays leh lacagta kuma arurin Qays.
Abti macaan, Khays iyo Habi iyo Aarta Sanaad waxaa la dhahay baabtaas tabaxaa la dhahay. Mid walba bereedu dejiitay ayadoo ay u too arteen xaaladda aad ku jiro iyo saa u xanuunsanaa heera caawa cisbitaalta cabaartooraata imaade soo sawirta xitaa waa soo qaatay, lafta xitaa ay fashinaa daartay. Caawa wax ida naxdin badnaa ma jirin yaa abti.
Qof oo dhimanaya camal ma aaminsantahay inaad dhimanaysa camal ma aaminsantahay?
Abti, waa dhimanaa maalintii waqtigii imaataa dhimanaa.
Maya, hadda cabsi Walwal maa qabtaa waa dhimanaya ah mise hadaysa hadda xoogaa fiicnaa toosan fiicnaahe?
Xanuuntan Ilaah. Abti, toley qof fiyow ah waxaa laga yaabaa istaagta inuu talaco nafta ta baxdo. Qof asagoo xanuunsan inuu nafta ta baxdo. Toley saacadeeda saacad liguma daraayo. Abti macaan, halka midaad kuu soo raadsado waxaa waay sidii dadka hore ay ii yeeleen inay i yeelinaa rabaa, sida liigu soo jejeesinaa rabaa. Ilaahay dartiis maalinta yoom qiyaamo inaa abti macaan tuu badbaadiyo.
Run baan kuu sheegaa mise been?
Xanuunta. Run.
Ilaahay maan ka cabsadaa mise adigii dadka i daawanaya?
Ilaahay wax tawan. Ilaahay muxuu ku dhahay mataqaanaa? Ummadda isku naxariistuu dheh. Qofta bini'aadamtana Ilaahaa la xisaabtamaayo wuxuu yahay iyo wuxuu dudo. Laakiin alxamdulilah, halta midaad ku fiicana qalbiga saliim waaye. Qof dhibaato uma deysan weli, qof inaa meel usoo fariistid no. Alxamdulilah, cudurtana Ilaahaa teena, Ilaahaa qaado yaa. Laakiin Caawa waxaa kuu soo
Ku sheegaa run waxaan kaa aaminsana
Haa.
oo Ilaahaygu ogyoon tubaraac ahayn oon dulmi ahayn, aniga inaa qoomuluteen aaminsana.
Anna, abti macaan, ataa jahal bixiyo. Ilaahay.
Arrintaasoo la daweyn oon xal loo helin oon lagaa aragna qof lacag qalbiga lacag lagugu aroos biigu yaala. Ani maskiina askaa weliba fiiri, ani weliba
Abti, hal mid.
Fiiri.
Abti.
Fiiri, ani raag ceelle iyo meelahaas kusoo koray, maskiin askaa. Ani naar awood mu yahay, tabar ma hay naar aan ku qaasho. Ani jannada rajeynaya. Fiiri, soo ma arag saa u madow badana haddii anoo adduun saa u madow badan oo uyra calool kuusana haddii naarta la ii kaxeeyo tabartaas ma hay.
Abti, hal mid kuu sheegaa. Abti macaan. Abti macaan, hal mar ma kula hadli karaa?
Ah.
Wiilkan haatan codkiisa aad daawanayseen Waan Garin weeyaan. Waxaan malinayaa kulligiin Waan Garin waa garanaysaan, wiilkii yaraa buurnaa ee reer Muqdisho. Wiilkaas inta badan waxaa lagu eedeeyaa inuu ka tirsan yahay qolada islamarkaan laga tira badan yahay. Markaa sidaa leeyahay, waxaan u malaynaya fahmi kartaan. Wiilkii Daahir Calasow ayuu imaaday isagoo islamarkaana doonayo in la caawiyo. Wuxuu ku dhaartay inuusan ahayn waxyaalaha islamarkaana lagu sheegayo. Kolley Soomaalida waxay ku mahdaa fulay xantiisa ma moogana. Isagu naftiisa wiilkaas waxyaalaha lagu caayo wuu og yahay. Wuxuu leeyahay marka, anigu khaniis ma ihi, wiil baa ahay, wiil Soomaaliyeed baa ahay, weligii xumaantaa ma sameynin, ee waxaan rabaa in lay garab istaago oo ismarkaan lay caawiyo. Waa uu dhaartay. Waxa marka la rabo waxa weeyaan, wiilkaas xag markii loo eego waxaa weeyaan dhaqamada uu leeyahay waa dhaqamo ugub ku ah geyga Soomaaliyeed, welina ma aysan dhicin nin rag ah oo dharka dumarka xiranayo. Imise qof oo la garanayo caan ah oo geyga Soomaaliyeed si weyn looga garanayo oo Waangari ka buuran baa jira, laakiin weligood dharka dumarka maysan xiranin. Isagu marka wuxuu taagan yahay, anigu ayeeydey baa isoo korisay oo waxaa ahay ayay soo koris. Taa marka waxay koosgaraysay inaan dumar aad u badan lasoo dhex koro. Soo markaa waxaa ii fududaata uu dhahay inaa xirto garamada ee laga sameeyey diracada ismarka diracyaasha ismarkaana baatiga la yidhaahdo. Kolley in maanta lagu tilmaamaa khaniis sababta isagaa iskale ama waa dhaqan xumo islamarkaana isagu uu sameeyey. Si kastoo marka ahaataba, wiilkaas haatan halis weyn ayuu ku jiraa oo haddii aan la badbaadinin gacmaha, weliba labada gacmood waa laga jarayaa. Cudurka ama caabuqa ismarkaana ku jiro wuxuu ka dhashay baa la yidhaahday daaweyn ismarkaana uu marsaday. Inaa isagoo boog ah ayuu haddana wuxuu isticmaalay daawooyin. Inta badanna dadka Soomaaliyeed instructionka ma raacaan, wax iyagoo qalad tahay oo og yihiin haddana aysan garanaynin ayaa haddana micnaha aysan fiirinaynin waxaan qaabkee loo isticmaalaa. Haddii aad si qaldan u isticmaasho maxaa ka dhalan karaa isma weydiinaya. Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo ganacsi bilowday, waxayna ganacsi ka bilowday waxyaalaha ismarkaana la isku caddeeyo. Tusaale, gabadha ayada ah ma taqaano waxa ay dadka gadayso, aqoon ma lahan, si wax loo qoro ma garanayso. Haddii rabto inaad qof la hadasho, cod bay u duubeysaa. U fiirsada, gabar kastoo caan ah oo la caawiyey waxay ka shaqaysta waxyaalahaas. Waxaa taa kaaga daran daawooyinka si gaar ah ee kareemada. Waxa jira kareema aan isqaadan karin. Gabar baa waxay ku leedahay weligeed iskuul ha aadin, waxaan samaynayaa daawada la isku cayiliyo. Qof aa og tahay inuusan xitaa magaciisa aan garanaynin ama aan qori karin ayaa adiga wuxuu kaa gadayaa daawooyin noocaas ah. Waxay iyadu gadayso iyadu ma isticmaalayso, laakiin adaa laga gadayaa. Soo marka waa nasiixmo aad u weyn, waana tan aan isdhihi karo maanta gabdho fara badan oo Soomaaliyeed waxaa weeyaan way u geeriyoodeen, kuwo tiro badanna maanta way xanuunsan yihiin oo sariir ayay saareen. Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiye. Si kastoo marka ahaataba, wixii dhaca way dhaceen, taxadirku mar kasta waa muhiim.
In waxyaalaha qaar aa iska ilaalisaan aaday muhiim u tahay. Xitaa waxyaalaha isticmaalaysaan iska tijaabiya. Qofka wax ka gadanayso isagu eeg, wax nimuu isku bedelay. Qof markaa aragto wejigiisa aadan fiiri karin ba adiga daawo kaa gadayo, ma garan karin sababta ama aqli ismarkaana isticmaalayso, anigu ma garan karin. Rabbi subxaana watacaala aqliga wuxuu kuu siiyey inaa isticmaasho. Soo marka hala dadaalo. Wiilkaana waxaan leeyahay, hadduu u qalmo in la caawiyo, ha la caawiyo. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida, saaxib yaal, ama muuqaalkan muuqaal kulmayno, anigu Masaya waxaan idinka tegiya sidaa iyo amaan Allah.